Qodobka falanqaynta wararka telefishinka SAAB waxaanu kusoo qaadan doonaa: maalintii shalayta magaalada London ee carigaasi Ingiriiska waxaa ka furmay shirka maalgelinta Afrika. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweyneyaal iyo ganacsato ka kala socda qaaradda Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska oo furay shirkaasi. Bal shirkaasi waxaa indhaha ku hayay Ibraahim Siciid Yuusuf. Ibraahim, marka hore kusoo dhawow stuudiya telefishinka SAAB.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, waan dhowey.
Bal marka hore shirkan iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu dhacay shalay Isniintii, 20-kii bishii January sanadkan aynu ku jirno 2020-ka. Waxaana loogu magac daray shirka maalgelinta qaaradda Africa, UK Africa Investment Summit. Waxaa kasoo qeyb galay 21 dal oo Afrikaana madaxdooda, ganacsato fara badan, sharaa'ig dalalka Africa ka socda. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ahaa oo furay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Waxaa halkaa ka qeyb galay, sidoo kale joogay shirkado waaweyn oo xagga maalgashiga qaabilsan oo Ingiriiska ay ugu weyn tahay shirkadda CDC Group la yidhaahdo oo ay dowladdu leedahay, oo markaa loogu talagalay in lagu maalgeliyo wadanada Ingiriisku ku maalgashado qaaradda Africa iyo wadanada kaleba.
Waay, shirkan uu furay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ujeedadiisu maxay tahay weyne?
Ujeedada ugu weyn shirku waxay ahayd sidii qaaradda Africa loo maalgashan lahaa, isla markaana uu soo ceshan lahaa Ingiriisku dowrkii uu ku lahaa qaaradda Africa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Inagoo Africa in qaaradda Africa maanta tartano fara badan ay ku socdaan oo wadanada reer galbeedka ay ku tartamayaan, gaar ahaan haddaynu si gaara u xusno China oo la xuso qaaradda Africa dhaqaalaheeda 70% inuu gacanta ku dhigay, wadanka Ruushka oo isaguna tartanka qeyb ka ah, isla markaana doonaya qaaradda qeybtiisa inuu maalgashado, Ingiriiska oo isaguna horena ugu jiray iminkana kusoo biiray, isla markaana doonaya maadaama uu ka baxayo 31-ka bisha January ee sanadkan Midowda Yurub, Brexitka wixii loo yaqaanay, inuu isu diyaarinayo maalgashi cusub inuu sameeyo, halkaasoo shirkadda CDC Group ay ballan qaaday in Africa, qaaradda Africa ay ku maalgelin doonto qadar lacaga oo dhan 400 milyan oo dollar oo u dhiganta 308.1 milyan oo pound lacagta Ingiriiska, taasoo CDC Group ay xuseen inay ugu talagaleen lacagaha in lagu maalgeliyo ganacsiga hoose dhexe ama SMSE ga waxa loo yaqaano small and medium enterprises qaaradda Africa. Sidoo kale lagu maalgelinayo hal abuurka ku howlan inay wax kusoo kordhiyaan ganacsiga qaaradda Africa. Isla markaana guddoomiyaha ama sarkaalka u sarreeya CDC Group uu xusay qaaradda Africa inay yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee labaad marka la eego ee maalgeshiyada ugu waaweyn sameeya. Labada sane ee soo socda, 21-ka ilaa 22-ka, 2022-ka, 2021-ka, 2022-ka, ay ballan qaaday shirkaddu in ay maalgelin doonto Africa qadar lacaga oo 2 bilyan oo dollar ah, taasoo xuseen iyagoo ka duulaya ujeedooyinkii guud ee Qaramada Midoobey ee ahaa in la maalgeliyo isla markaana la kaabo waxaa loo yaqaano Sustainable Development Goals, ujeedooyinka horumarka joogtada ah, inay iyaguna diyaar u yihiin inay koriyaan dhaqaalaha cagaaran ee Africa, gaar ahaan Africa ay ka kabaan kana maalgeliyaan xagga tamarta solar systemka, tamarta cadceedda iyo renewable energy-ga. Sidoo kale ay ballan qaadeen in Africa ay ka yegleeli doonaan EV-ga waxaa loo yaqaano oo ah electronic vehicles, gaadiidka aan shidaalka ku shaqayn laakiin electricity-ga ku shaqaynaya. Ay ballan qaadeen in lacagta 400 ee milyan ee dollara ay marin doonaan bangiyada Africa. Isla shirka gudihiisa ay heshiis farabada, heshiisyo badan ay la galeen wadanka South Africa iyo Masar gaar ahaan, halkaasoo South Africa bangi Absa Bank, South African Bank, ay ballan qaadeen in heshiiska ay siin doonaan 100 milyan oo dollar ay ku maalgelin doonaan si ay u kabaan ganacsatada hoose dhexe ee South Africa. Waxaa sidoo kale meesha aan ka madhnayn oo la xusay in 100 milyan oo dollar heshiis ah ay la galeen bangi Masar ku yaala oo SAIB la idhaah, Commercial International Bank of Egypt, oo isaguna Ujeeddada looga jeedaa maalgelintaasi ay tahay inuu maalgeliyo ganacsiga hoose dhexe. Waxaa kaloo CDC Group ay ballan qaadeen 75 milyan oo dollar oo ay ku maalgelinayaan trade finance, wax loo yaqaano maalgashiga ganacsatada, microbusinesska, isla markaana 32 dal oo Africa ay doorteen, lacagahana ay usoo marinayaan bangiyada, isla markaana ay kaabayaan liquidityga ama cashka qaaradda Africa, iyagoo xusay in qaaradda Africa xaddiga maalgashiga dibadda ee tooskaa ay heshaa 4% inay ka yartay.
Waay, haddaynu eegno dhanka kale, shirkani ma noqon karaa mid dhinaca siyaasadda oo Ingiriisku isku muujinaya awoodda ama uu soo celinaya awoodda Afrika ku lahaa?
Haa, waa la odhan karaa, oo sidaynu mar dhow talo xusnay, qaaradda Africa waxaa ka socda tartano fara badan iyo dadaallo fara badan oo wadanadii horumaray ay u kala tartamayaan sidii loo hantiyi lahaa qaaradda Africa. Waxyaalaha keenay in tartanku uu Africa kusoo jihaysnaado waxaa ka mid ah Africa oo aruntii ah qaaradihin, isla markaana khayraadkeedu weli uu ceegaagan yahay, oo inta laga saaray khayraadka Africa dadkeedu ay isticmaaleen ay aada u yartay. Waxyaalaha ay aada u danaynayaan wadanadaas sida Ingiriiska, China iyo Ruushka iyo wadanada kale iyaguna ku howlan sida Hindiya oo kale inay Africa maalgashadaan waxaa ka mid ah tamarta oo kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo ay doonayaan inay maalgashadaan khayraadka ku duugan qaaradda Africa, taasoo la xusay in qaaradda Africa khayraadkeedii weli aada u dihin yahay, inta la isticmaalayna percentage ahaan ama boqolkiiba haddii laga duulo ay aada u yartay, oo weli ay tahay qaarad curdina xagga dhaqaala, xagga ilaha dhaqaalaha ee ku duugan.
Waay, ugu dambeyntii, kolley haddii shirkan lagaga hadlayo ama ay ka qayb galeen dalalka Ingiriiska gumaysan jiray, iyaga dhanka Soomaalida ma jirtaa cid ka qayb gashay shirkan?
Haa, sida lagala socday wakaaladaha wararka ee BBC qeybta Ingiriiska, Ingiliishka iyo BBC laanta qeybta af Soomaaliga ay xuseen labaduba, waxaa jiray shirkado waaweyn oo wadanka ka jira oo ka qayb galay, oo ay ka mid tahay shirkadda Dahabshiil wakiilkiisu, oo runtii isaga dee waraysi gaara lala yeeshay, isla markaana shirkaa lagu soo bandhigay in teknolojiyadda Ingiriisku uu soo saaro suuqyo fara badan oo Afrikaana la geyn doono si Africa ay uga faa'iidaysato teknolojiyadda, gaar ahaan robotic technologyga, teknolojiyadda xagga teknolojiyadda qaabka qalfoofka oo kale muuqaalkeedu yahay ee robotska loo yaqaano.
Waay, daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta ay wararka telefishinka Saab aan kusoo qaadanay shirka ka socda magaalada London ee Ingiriiska iyo dalalka Afrika u dhexeeya. Waxaana marti ugu ah Ibraahim Siciid Yuusuf oo arrimaha si aada ula socday kuna takhasusay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Aad baad umahadsantay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.